Wiila iga qabto, wuxuu dhahay yarka taleefanka iska lahay meedkiisa wuxuu yaalaa jardiinkay ah, soo doonto dhahay.
Dhabarkeyga dambe waxaa ka socda banaanbax, kaasoo ay ku bilaabatay kadib markii ciidamada ilaalada waddooyinka ee taraafikadu ay dileen mid ka mid ah darwaliinta kaxaysa mootobajaajta. Kadibse waxaa ka dhacay rabshado, taasoo sidoo kale sababtay gaadiid ay wateen in lagu gubo halkan. Qaar ka mid ah mootaaleyda ayaa dibadbax ballaaran ku dhigay halkan. Waxaa rabshado ka dhashay banaanbaxa sidoo kale ku dhaawacmay laba ka mid ah dadkii banaanbaxyada dhigay. Qaar ka mid ah dadka goobjoogayaasha iyo ehelka darawalkii geeriyooday oo la hadlay Somali Cable ayaa sheegay in daqiiqado ka hor oo la hadlay darawalkaas, balse ay loo soo sheegay meedkiisu inuu yaallo isgoyska Afarta Jino.
Wiil oo aniga qaraabanaha mooto ani aan la hooday, 9 saacaa soo wacay ku awaa dhahay. Wuxuu dhahay kuwa oo taraafiga ah waxa iga qaateen furaha anoo sid qaldan ku socdo. Marka waxaan dhahay la macaamilaa dhahay, waayahuu yidhi. Isla markiiba 30 daqiiq kadib waa soo wacay, wiilaa iga qabto, wuxuu dhahay yarka taleefanka iska lahay meedkiisa wuxuu yaalaa jardiinkay ah, soo doonto dhahay. Haddaan meesha imaadana mootada waddaday dhex taalaa, baabuuraa la gubay, shaqaaqaa weli meesha ka socoto. Haddana dhalinyaro kale taa meesha lagu dhaawaca oo hadda dhaawacooda haddana meesha laga qaaday. Askarta taraafikada waaye. Wax yar ka hore wuxuu leeyahay macnaha taraafiga iga haysato furii anoo sida qaldan ku socdo. Marka kaftana anigu maleeyana haddaa soo wacanna, wuxuu dhahay wiila iga qabtay, wuxuu dhahay ii sheeg meedkiisa wuxuu yaalaa jardiinkay, soo doonto dhahay. Hadda waxaa loo qaaday isbitaal Madiina, kolley waa dhimeeyaa lahay adig sida hadda ciidanka ay xaqiijiyeen.
Niyo aniga xaafadda aan joognay, aniga wiilkan hadda kula hadlaayay taleefona. Markii wiilkaan mootada wiil kale ku sugaayay, wuxuu dhahay anigu ma ii imaad, 9 saac balansaneena ma ii imaatid. Wuxuu yidhi nin taraafika igu dhegane waa kuu imaanaya, waxay sug taraafikada. Markaas waxaan umaleynayna waa iska mootooley in uu ku mamarsiyoonaayo ciyo imaan rabo. Kabacdi haddana wuu ku ceshay. Wuxuu yidhi nin taraafika eleeshinka iga haysatee waa kuu imaanaya, darjiinka aan joogaahe, wax yar isug. Waayuu dhahay xoogaa haddaa joognay taraafika ku celinay, wiilaa naga qabtay. Wiilka naga qabtaa wuxuu yidhi nin wiilkan waa la dilay, meedkii soo doonta. Marka kaftanaa umaleynayn anaga arrinta marka saas ay u socotay, kaftanaa umaleynaynay. Saa meesha u joogna kaftanaa umaleynaynay. Wuxuu dhahay waa imaanay, haddaa imaanay waxaa leeyahay Madiina loo qaadaba.
Marka halkan mee qofooda waxaa ka dhacay?
Meeshaan hadda ka bacdi mootoleeda xanaaqday, baabuurka taraafikada gubeen, mootada xataa waa ku dhex gubatay. Marka wuxuu yidhi asina xaggaa loo qaaday, wiilashii oo gubeen waa wax foodo mootoleeda waay wax foodo wado.
Mucaaradkii Abgaal Kaaraan waa looga adkaaday, mucaaradkii Mursadana Dayniile waa looga adkaaday, mucaaradkii Habargidirna Hodan waa looga adkaaday. Waxaana arrintaas ka shaqeeyey oo waxa weeye banaanbixii rabshadaha watay oo madaxtooyada loogu daadan lahaa ayadoon xabadu dhicin, dhigna ku daadan, joojiyey saddex nin: waa Liibaan Shuluq, waa Mahad Salaad, waa Macalin Mahdi. Dowladda runtii dhiig ayay u shubay.
Warorta saaxiibkay Abwaansuudiyow, baashi way kaa hoos baxday waana qaldantay. Qalad kale layskuma fiirsado, waa layska qabtaa. Anaa hadda ku saxaye, dhegayso. Horta banaanbixi ma joogsan, mana joogsan doono. Inuusan joogsanna waxaad ka ogaanaysaa baraha bulshada. Haddaadna banaanka usoo bixin ood banaanka ka baqayso, baraha bulshada si fiican u fiiri inuu banaanbixi socdo, dadku ay banaanbaxayaan, si nabadana lagu banaanbaxaya horta kuu muuqato. Midda labaad, waxaa kuu soo haray banaanbaxu rabshado wataa. Been baad ku sheegtay. Banaanbaxa waxa looga soo horjeedaaba rabshada, isaguna rabshad ma wato. Dhul la duduminayaan jirin, ganacsi la boobayaan jirin, meel lagu duulayo duulaan lagu yahaan jirin. Dadkaana waxay ka soo horjeedaan u banaanbaxayaan waxaa weeye dadkii masaakiinta ah ee la dhibaateeyey ee tacadiga lagu sameeyey inay u gurmadaan bay horta banaanka usoo istaageen mooyaane, umaysan soo istaagin inay dad dhibaateeyaan amba ay dad dilaan amba ay dad carqaladeeyaan, maysan usoo istaagin. Waxaa kuu soo haray midda saddexaad oo ah waxaad tidhi mucaaradka waa looga adkaada Hodan, Kaaraan iyo Dayniile. Been baad ku sheegtay. Mucaaradka meel walba horta ninkiisaa loo diray, Xasan Cali Khayre Dayniile Howlwadaag loo diray. Hodanta aad sheegayba waxaa loo diray ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre oo dadkiisu degaan halkaa. Markay isu qaybiyeen halkaa Kaaraan iyo Abgaala loo diray, Hodan iyo qayb ka midana waxaa loo diray Habargidir. Waadna og tahay oo banaanbixii ugu horreeyey dad abaabulan ee dhaafaya 10,000 ee qof dad dhaafayo baa Dayniile ka soo baxa saaki. Waad arag mucaaradka dadkii ugu horreeyey ay bogaadiyeen, ay Facebookadooda soo dhigeen, dadka reer Dayniile ahaayeen. Dadaan la gada karin, la hor istaagi karin, la qashqashaadi karin, hadday doonaanna ku dili karo, hadday doonaanna ku noolayn karo, waa reer Dayniile. Waa dad aan waxyaabaha luuqluuqa oo dadku badankood ku dhaqman aan ku dhaqmin. Haddii hala bannaan baxa la yidhaahdo, si nabad ha loo bannaan baxana, bannaankaasi taagan yihiin. Nabad ha laga shaqeeya haddii la yidhahna, nabaday yaqaaneen. Haddii ha laysdilo la yidhaahna, waa isdilna waa yaqaaneen.
Aan isdayna haddii la yidhahaan, aan isdayna yaqaaneen. Wax ka dhexeeyo luuqluuqa iyo dariiqa la soo gelgelaya ma yaqaaneen. Horta been baa ku sheegtay middaa, laakiin haddii adigu aad moodo in banaanbixi baaqday, horta adduunka lama socotid, indhahaadna ka daboolan tahaye. Si fiican baraha bulshada u fiiri, banaanbuxu halkuu ka socdo fiiri. Dad siyaasiyiinoo waddooyinka laga celsho way jiraan, qaarkood waddooyinka loo diido way jiraan, laakiin shacabka baabuur ma saarna, lugahooday ku socdaan. Cid hor istaagi karta iyo cid xabad ku ridi kartaana ma jirto. Khaasatan kuwan anugu afkooda ku hadlayo waa beesha Mursade, ma qarsoona, bannaankaa baan taaganahay. Waana dadkii ugu horreeyey ee Facebooka nin walba ee mucaarada, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Caynte, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Odawaa, dadkii ay qoraalladii Facebook ay ku soo qoreen, dadkay ugu hambaliyeeyeen, dadkay dheheen dhiirigeliyeen, waxa weeye waa reer Dayniile. Waad aragtay reer Dayniile 20-ka degmo ee gobolka Banaadir 19 ka mid a ayadoon soo bixin bay reer Dayniile bannaanka ay soo istaagay, is soo dhigeen. Waxay dhaheenna waa nakanaha, anagu ballan baan galnay, ballantiina waa oofinaynaa. Marka dad noocaasaa la rabaa mooyaane dad dabadood ku jiro horta ma ahan reer Dayniile. Waa rag bannaankaa taagan, waa dad dhimashada yaqaan, waa dad nolosha yaqaan, laakiin aan gunnimo ku noolaan, marnaba aan gunnimo ogolayn. Haddaa runta kuu sheegaa, marka baraha bulshada si fiican u fiiri. Reer Dayniilena anaa hadda kuu sheegaye, dad luuqluuq galo iyo dad loo booteeyo iyo dad nin dabadii ku jira ma. Waa rag bannaankaa taagan, waa rag waxay doonaanna dili karo, waxay doonaan dili karo. Waxay u dhimanayaane ayuku dhulkoodii lama boobi karo, laakiin waxay u banaanbaxayaan oo nabadda ay uga shaqaynayaan oo banaanbax nabada ay u dhigayaan waxa weeye waa dadkii walaaladooda masaakiinta dhulka laga barakiciyey. Adiguna waa ku jirta oo dadka masaakiinta la barakiciyaad ka mid tahay. Waxa lagu banaanbaxahoo dadka beenta iyo munaafaqadda kala tag. Marka dadka adoo masaakiin oo dhulkii aad deganeed laga barakiciyey, haddii lagu banaanbaxa hadiidi.
Meel adduunka ay ka jirta lama arag dhalinyaro intii lasoo abaabulay in la yidhaahdo kaalay waan banaanbaxeynaa, oo waxa loo banaanbaxaya iyo wax lagu banaanbaxaya aan la ogeyn. Soomaaliya keliya ka dhacda, adduunka meelay ka jirta ma arag weli aniga. Intaasaan arkayna adduunka dal yacni waxaa weeye qaab military loo qabsaday, dal yacni waxaa weye carqalad kale intee ka dhacday, waxaa weeye muxuu ahay qolyo kale ay la wareegeen, dal yacni waxaa weeye asaga dhanba la burburiyey oo waxaa weye laga takhalusay. Yani dalal badan baa aragnay, yani siyaabo badan siyaasadooda u fashilan, siyaasadooda waxaa weeye yani waxaa weeye ay yani muxuu ahay lagu kala yaacay, laakiin weli ma arag shacab loo isticmaalaya sidii baalkan yani muxuu ahaye gaashaanka oo kale loo isticmaalayo, laleeyahay gala adinka dagaalka, nimanka galalena berrito qofka yani maanta banaanbaxaya markuu kursiga ku fadhiisto yani uu ula dhaqmayo sida maanta kan jooga ula dhaqmayo kale. Midda kale, Xasan Sheekh aniga qor midaan kuleeyahay, Xasan Sheekh wuu fahansan yahay waxaan waxay yihiin. Shalay markuu banaanka la fadhiyey ayuu ogaa dadkan shaxdooda, asaa la dhigay ninka yani waxa weye abaabulka la sameynayo, wax la waxeynayo asagu ahaa. Ninka yani waxa weye shaxda maanta ay ku dhaqmayaan ee meel hebel yani waxa weye miranaayaha laiskugu tago, Dayniile hala tago, ee waxa weye muxuu ahay isbartiibahan iskonis, muxuu ahay konis ha laiskugu tago, yani waxaan o dhan arkaysid ninka shalay abaabuluu ahaa, shaxdaas ninka dejiyuu ahaa. Maanta sabab marka ma jirto dadka shacabka horta intay u banaan baxaan loo laayo. Anigu waan garan lahay shacabka wax ka qaldanaan garan lahay. War maxaa idinka qaldan? Mawaalantihiin shacabkan dadkan? War hooyaad leedihiin, aabbaad leedihiin, dad baa idinka dambeeyo. Miyaynan ahayn dad yani wax fahmayo? Caqliga miyaa laadihiin? War yani kuwaa jiro owlaad korsanayo, waxaa weye maanta yani waxaa weye owlaadooda yani usoo shaxaatamayo meelaha magaalada, yani waxaa weye qutulyom u raadinayo. War ma owlaadaada rabta inaa yani waxaa weye aad oga yani waxaa weye oga tagto siyaasi xun oo waxba aan kuu tarayn maanta, oo berri dadku kursi ku fadhiista xitaa waxaa weye adiga yani waxba igama kaa gelin oo kale kuula dhaqmayo, inaad maanta dartiis waxaa weye lagu dilo, maxay faa'iido kuusoo kordhinaysaa? Xasan Cali Khayre hadduu run sheegayo oo dalkan badbaado qaranta uu ku hayo, yani waxaa weye uu badbaadinayo, muxuu u badbaadin waayey intaasoo sano uu joogay? 3 sano iyo hayaay buu joogay. Muxuu dalka wax u badbaadin waayey maanta? Yani waxaa weye dadka wax ugu qaban waayey, dalka iyo dadka muxuu yani horumar u gaarsiin waayey? Wuxuu Xasan ku dhaliilayo asaga shalay muxuu samayn waayey? Shariif wuu joogay, yani wuu soo maray xilkee, muxuu ummadda wax uga bedeli waayey, dalka wax uga bedeli waayey? War mawaalantiin shacabow? Caqliga maa la'diin? War isku xishooda oo waxaa weeye naftiinan u baqa. Yani waxaa weeye fulay sidiisaba, yani waxaa weeye waa waxaan maqli jiray ma dhinto, laakiin geesi ninka gees geesi isku sheego ayaa yani waxaa weye mar walba yani waxaa weeye la dhahaa dee inaa lillahi wa inaa ilaihi rajiun. Hadda ninka cunugaas maanta dhintay, hadda muxuu ku dhintay ayay kula tahay? Muxuu ku dhintay ninka isaga? War isku xishooda oo weliba naftiina u baqa. Ani intaasa idin leeyahay. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya.
Ninka isaga Xasan Sheekh Maxamuud ana waxa uu samaynaya waa ila saxan yahay, weliba inuu shacabka intuu qabto uu laayo wuu ku saxan yahay, because sababtoo ah shacabka waaba dad doqomo ah, caadiya lagu adeeganaya. War muuqaalka inta kusoo meeraya adaan kaaga tegaya wixii afkaara muuqaalka meel dheer noo gaarsiin.